اسكنوا حبكم فهو النجاة، جنة الحب لكم فيها حياة. اسكنوا بسمتكم طيبتكم، أيها الناس لكم في الحب دين.
Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam, khudbadda ayna shahaada ku jirin, shahaada ayna ku jirin, qirid au qofku qirayo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo nebiga sala Allahu alay wasalam rasuulnimadiisa au qirayo ayna ku jirin, waxay la mid tahay gacan juudaam ku dhacay, gacan juudaam, xanuunka juudaamkee khatarta au ku dhacay. Macnaha waa khudbad aan barake lahayn, oon khayr lahayn, oon wanaag lahayn wey.
أيها الناس لكم في الحب دين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kelmadda ugu horeysa iyo mowduuca koobaad waxaan kusoo dhaweynayaa hadda wakhtiga Sheekh Xasan Khayre Dir, oo isagu mowduuca markaa inoo qaadan doona muddo ilaa 40 daqiiqa insha Allah. Baaraka Allahu fiih.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Waxaan insha Allahu tacaala wixii Ilaahay iga qadaro aan ka odhan doonaa dowladan loogu talagalay khutabada magaaladan Berbera barakaysan. Waxaa la ii dhiibay mowduuc cunwaankiisa oo yahay axkaamu salaati aljumuca. Mowduucaasi waa mowduuc runtii aada u ballaadhan, waqtigan kooban aan laga wada gaadhsiin karin, oo mudan in la siiyo waqti fiican la siiyo, mowduucana si fiican loo kala jejebiyo u baahan, mudanna in laga hadlo runtii oo wax badan la isku baraarujiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan wuxuun ka tilmaami doonaa axkaamta maalinta jumcaha wax ka mid a, anoona runtii wada sheegayn. Khasaa'ista ay leedahay maalintani waqti bay u baahan tahay, aadaabta iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka looga baahan yahay qofka muslimkii maalintaas inuu kula dhaqmana iyaduna waa mowduuc mudan in si gaara looga hadlo. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku gaabsan doonaa uun axkaamta wax ka mid ayaan ka hadli doonaa. Yowm aljumuca, waxaa yowm aljumuca loo yidhi oo muxuu ahaa magacaa loogu bixiyey, waa kulanka ay dadka muslimiintu ay kulmayaan. Dadka muslimiintu waxay salaadaha ku tukadaan masaajid kala duwan, laakiin maalinta jumcaha waxay iskugu imanayaan masjid jaamica, iskugu imanayaan intii suurtagala, way ku kulmayaan. Khatiibku wuxuu kala hadlayaa wixii munaasaba ee mudan ee habboon in lagala hadlo maalintaas ee taagan. Kulanka ay kulmayaan darteed baa markaa maalintaa waxaa loo yidhi yowmuljumuca loo yidhi. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa loogu magac daray Aadam calayhi salaam buu Ilaahay subxaana wa tacaala maalin jumco ah abuuray. Marka abuurkaa la abuuray ee Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa iyo abuurkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala jamciyey ayaa waxaa loogu magac daray maalintan jumcaha in la yidhaahdo yowmuljumca. Maalinta jumcuhu waa sayidul usbuuc, waa waxa weeyaan maalmaha toddobada ah, waa maalinta boqorka u ah, iyadaa madaxu ah maalintan yowmuljumuca, waana ciidul usbuuc, toddobaadka maalinta ciiddaa weeye. Muslimiintu waxay leeyihiin saddex ciidood. Laba ciidood waa labada ciidood ee waaweyn ee la yidhaahdo ciidulfitri iyo ciid aladxaa. Ciidda saddexaad ee soo raacdina waa ciidul usbuuc oo waa yowmuljumuca. Saddexdaa ciidood bay muslimiintu leeyihiin. Laba ciidood waa laba ciidood oo sanawiya, macnaha sanadkii mar ayay dadka muslimiintu ciidayaan. Labadoodana waxaa lagu khatimay ama lagu gebagebeeyey ama aan odhan karnaa waxa looga dhigay muxuanku idhahdaa xaflad iyo muxuu ahaa farxad, laba rukni oo waaweyn oo arkaanta islaamka ka mid a. Ciidda ciidulfitri waxay daba taallaa soonkii bay daba taallaa, oo marka ay Muslimiintu ay soomaan oo faralka ay gutaan ayay ciiddaasi daba taallaa oo lagu soo khatimay oo lagu soo gebagabeeyey. Waa khitaam wanaagsan oo runtii farxad ay muslimiintu ku faraxsan yihiin waajibka ay guteen, faralka Ilaahay subxaana wa tacaala oo saaray ay guteen, ay ku faraxsan yihiin. Waxaa laynoo jideeyey marka ciiddaa baa laynoo jideeyey. Ciidda ciidul adxaana iyadana waxaa lagu soo gebagabeeyey rukni weyn oo arkaanta islaamka ka mid oo xajka ah. Marka waa laba shaciiro oo ka mid a shacairta waaweyn ee islaamka. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Ciidan ciidul usbuuc waa ciid toddobaadla, iyadu waxay kaga duwan tahay labada ciidood ee kale, waa ciid toddobaadla ah oo maadaama dadka muslimiinta ay u baahan yihiin inay kulmaan oo ay muxuu ahaa isku yimaadaan usbuuciiba mar aan laga maarmaynin, waxaa loo jideeyey usbuuciiba maalin inay isku yimaadaan. Marka waxaan odhan karnaa waa mu'tamar usbuuciyaan odhan karnaa maalinta jumco, halka ciidaha kalena ay ka yihiin mu'tamar sanawiya ay ka yihiin. Waa kulan sanawiya oo dadkii muslimiinta aada u kala fogfogaa meelo kala fog joogay inay isku yimaadaan. Tanna waa kulan toddobaadla ah ama waa mu'tamar toddobaadla ah, waayo cibaadaadka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ina saaray kasakow inay cibaadaad Ilaahay nagu addoonsaday oon cibaad ahaan u gudanayna ay yihiin, kasakow waxaa ku jira arrimo kaleo ijtimaaciya oo kulanka ay dadka muslimiinta masaajidda ay ku kulmayaan. Dee dadku way iswaraysanayaan oo qofkii xanuunsanaabaa la ogaanayaa, kii safarka ku maqnaabaa la ogaanayaa, ka tabaalaysanee dhibaataysan baa la ogaanayaa, mashaakilaadka kale ijtimaaciga ee bulshada soo food saaray baa wax badan lagu ogaanaya. Masaajidku wax badan buu xalinaya. Marka haddana laga yimaado toddobaadkii mar la isku yimaado oo dadkii muslimiintii usbuucii mar ay isku yimaadaan, macnaha salaada intay ku kulmaysa in kooban bay ahayd ee waxa weyan salaadaha ku tukanaya masaajidka. Marka jumcihii waxaa isku imanaya dad intii ka badan baa isku imanaya. Marka khatiibku waa inuu kala hadlo markaa wax maalintaas munaasab ah oo arrimaha muxuu ahaa muhiimka ah ee bulshada wax ay u baahan yihiin, waa inuu khatiibku markaa au kala hadlo. Saa darteed khatiibku waa inuu noqdo khatiib dee waaqiciya, waa inuu noqdo waaqiciisa si fiican ula socda. Intaa markaan muqadime ahaan aan kaga baxo maalinta jumcaha, walaalayaal, waxaan ognahay inay tahay maalin aad u qiimo badan oo fadligeeduna aad u weyn. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayru yowmin dalacat fiihi shamsu yowmu aljumuca. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, maalin ay qoraxi u soo baxdo waxaa ugu khayr badan ama ugu fadli badan maalinta jumcaha buu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Fiihi khuliqa Aadam wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha walaa taquumu saaca ilaa fii yowmi aljumuca. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, maalinta jumcuhu waa maalin, yacni maalin ay qorax ay u soo baxdo waa maalinta ugu khayr badan. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam baa Ilaahi subxaana wa tacaala maalintaa jumcaha au abuuray. Maalin jumcaha jannada la geliyey, maalin jumcaha laga soo saaray, saacadduna maalin jumcaha ayay dhacaysaa. Maalinta jumcaha waxay ka mid tahay khasaa'ista Ilaahi subxaana wa tacaala ummaddan uu siiyey. Uu nabigeenu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: adalla allahu cani aljumuca man kaana qablana. Dadkii naga horreeyey maalinta jumcaha waa la seejiyey, way seegeen, kumay hanuunin, Ilaahay ma waafajinin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeennan ayuu waajibiyey. Marka maalmuhu sidanay isku daba yaallaan, maalinta jumcaha, sabtida iyo axadda. Ummaddeennu markaa waa ummaddii ugu dambaysay, waana ummadda waxa weeyaan muxuu ahaa ugu horeynaysa macnaha xagga fadliga iyo ajirka iyo muxuu ahaa wanaaggana ummaddeenna ayaa ugu horeysa. Waxaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam aad inoogu tirtirsiiyey maalinta jumcaha, Ilaahayna uu ina amrayba. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Ilahay amar buu ina siiyey subxaana wa tacaala, fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Ilahay wuxuu leeyahay u degdega Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa. Dikriga loo degdegay waa salaadii jumcaha, ilaan salaaddii waa dikri, waa khudbadii, waanadii, waxa weeyaan taabaa u degdega la leeyahay, iibkana joojiya layidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu inagu waajibiyey. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya dadka salaada jumcaha fudaydsada, in salaada jumcaha aanan tukan, wuxuu yidhi: man taraka halaatha jumacin tahaawunan biha tabaca allaahu calaa qalbi. Qofka saddex jumco ka tega, saddex jumce qofka aanan tukanin isagoo fudaydsanaya, Salaada jumcaha isagoo iska fudaydsanaya ka tega, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisuu xidhaa, qalbigiisa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala xidhaa. Bal nabigeennu sala Allahu caleyh wasalam maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu yidhi: waxaan ku hamiyey inaan amro imaam dadka salaada tujiya, oon idhahdo dadka salaada tuji. Laqad hamamtu an aamura rajulan yusallii binnaas uma axriqa calaa rijaalin yatakhallafuuna can iljumuca buyuutahum. Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam: waxaan ku hamiyey inaan nin idhahdo salaada dadka ka qaado, salaada tuji, kadibna aan muxuu ahaa rag guryahooda fadhiya oo salaada jumcaha iska fudaydsaday oo aanan tukanin aan guryahooda aan ku gubo ayaan ku hamiyey, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nusuustaa iyo nusuus kale oo aad u tiro badan waxay tilmaamaysaa salaada jumcaha iyo qiimaha ay leedahay iyo inay tahay muxuu ahaa waajib ay tahay, in la fudaydsadaana ayna bannaanayn. Xukunkeedu markaa wuxuu noqonayaa salaada jumcaha bilijmaac waxa weeyaan waa waajib weeye, waajib weeye. Waana sidaa uu soo naqilay Ibnulmundir, ijmaaca uu ku soo naqilay, ijmaac buu ku soo naqilay inay tahay muxuu ahaa salaada jumcuhu waajib ay tahay, cayniya inay tahay. Marka waxa uun isweydiin le marka ayay ku waajibaysaa? Ma qof kastoo muslime salaada jumcuhu ay ku waajibi, mise dad wujuubkaasi waxa weeyaan ka fakanaya ayaa jira? Salaada jumcuhu waxay ku waajibaysaa calaa kulli muslimin xurin caaqilin baaliqin muqiimin qaadirin cala sacyi ilayha alkhaali min alacdaari almubiixa litakhalufi canha. Waxay salaada jumcuhu ku waajibaysaa qof kasta oo muslima. Markaan idhaahdo qof kasta oo muslima, dee gaalkii baa ka baxay. Gaalka xakaanta iyo cibaadaadka iyo waajibaadka iyo waxyaabaha Ilaahay xarimay oo dhan gaalka waa lagula khitaabaya. Macnaha waxa weeyaan sidaa innakaba laynoo amraayo wanaagga inaan samayno, xumahan aan ka hadhno, baa gaalkana sida raajixa ah ee waajibkaasi loo amraya. Laakiin ma ka asaxaya? Kama asaxayo inta uu gaal yahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala aanu rumaynin. Hadduu gaalku soomo ama uu salaado laga aqbali maayo, waayo waxa weeyaan dee shardi shuruuddii cibaadada lagu aqbalayay ka mid ah meesha ka maqan, shuruuddii baa meesha ka maqan. Marka waxaa la leeyahay waxa weeyaan inuu gaal yahayna dee waxa weeyaan gaalnimadiisaana ciqaabtiisa ku leeyahy, waajibkii Ilaahay au la iman waayena haddana waxaa la leeyahay samee baa la leeyahay, oo dee waa inuu islaamnimadii au la yimaado. Waa inuu qofku marka muslim yahay, waa inuu qof xora yahay, xor addoon waa inuun ahayn. Waxaa kaloo shardiya in uu yahay qof caaqila, caaqil waa inuu yahay, qofkii aanan maankiisa iyo miirkiisa auna dhanayn dee kumay waajibin. Waa inuu baaliq yahay, sabigii kuma waajibin. Waa inuu muqiim yahay. Muqiim macnaheedu waxa weeyaan waa inuuna musaafir ahayn, waa inuuna qofku safar aunan ahayn. Marka haddii au safar yahay oo qofku au musaafir yahay, safarkaasina safar bannaan au yaho, muxuu ahaa mubaaxa au yahay, salaada jumcuhu qofkaa kuma waajibin. Laakiin haddii au qofku yahay burcad au yahay, ama uu yahay qof shar u baxay ama fasahaad ama akhlaaq xumo ama dhaqan xumo haddii uu yahay, ma helaayo qofkaasi cudurdaarka heli maayo, rukhsadaa macnaha la siin maayo, rukhsadaa la siin maayo. Sida salaada inuu gaabiyaaba ayna u bannaanayn sida culimo badan ay qabaan, saas oo kale rukhsadana la siin maayo, waa safarkiisu safar bannaanba ma aha. Marka waa inuu yahay qofku qof muqiima, waa inuu yahay, waa inuu qofku awoodayo inuu masaajidkii tago, waa inuu awoodayo. Macnaheedu waxa weeyaan waxaa laga yaabaa qofku inuu yahay qof, waa inuu yahaa suurtagala qof muslima oo baaliqa oo caaqila oo maxaanku dhahdaa nin ah inuu yahay, laakiin uu xanuunsanayo. Mar hadduu qofkii xanuunsanayo, qofkii dee waxa weeyaan masaajidkiiba tegi karaynin, waajibnimadii markaa way ka dhacaysaa. Sidoo kale waxay ka dhacaysaa haddii qofkii uu cabsanayo, cabsi baa jirta, masaajidkii haddii uu doono inuu tego wuu baqayaa oo dhib baa jirta, inay naftiisiiba khatar gasho ayuu qofkii ka baqaya, ama burcadbu ka baqaya, ama tuugu ka baqaya, ama colaad iyo masaa'ib kale ayaa jira. Markaana qofka jumcihii inuu tego oo jamicii ka qayb galo way ka dhacaysaa. Waxa kale oo ka ridaya maalan haddii uu qofku hantidiisii u baqayo, oo haddii uu ka tego uu ka baqayo in la boobo ama uu la dhaco uu ka baqayo, way ka ridaysaa. Haddii uu qof xanuunsanayo dul joogo oo qofkaasi cid kale oo qabanaysa ayna jirin, cid kale oo khidmadiisa iyo adeegiisa u qabanaysa oon isaga hayn ayna jirin ama ka furanaysa, way ka dhacaysaa. Markaa waxaa kaloo ka ridaysa maalan haddii maalan uu jiro waxaa la yidhahda roob baa da'aya, matar roob baa jira, dhulkiiba aada u qoyan, lama mari karayo, markaana cudurdaar buu leeyahay.
Waxaa soo galaya maalan haddii uu qofku dee basal iyo toon iyo waxa cuno ayaa soo galaysa, laakiin waa inuuna ula qasdin inuu jumcaha kaga, hadday xeelad ka tahay oo uu leeyahay jumcaha maanta ma tegi, basal baan cuni si aanan jumcaha u tegin, dee taasi waa xeelad kale. Xeeladaasina wax bannaan maahae ku noqonaya qofkaasi aathim buu ku noqonaya. Laakiin qofku hadduu basashaa cuno isagoon u qasdaynin jumcaha inuu ka hadho, waxa weeyaan isagana cudurdaar ayay noqonaysaa. Su-aasha kale ee meesha taali waxa weeyaan tirada uu ku guntamayo jumcuha uu ku guntamayo. Culimmadu tiradaa waa isku khilaafeen, ilaa 15 qowl baa culimmadu ay masaladaas ay isku khilaafeen. Khulaasaduna waxa weeye, khulaasada iyo gebagebada iyo nuxurka markaan usoo daadegnana, waxa weeyaan waxa un shardiga jamac. Jamc baa shardiga, in jamc la helo ayaa shardiga. Jamacna waxa ugu yar laba qof baa ugu yar, laba qof baa ugu yar jamac. Marka laba qof iyo wixii ka badan haddii ay laysla helo, salaaddii jumcaha waa la oogi karaa. Haddii jamcu uu bato oo tirada in ka badan la helana, waa si wanaagsan weeye. Shaaficiyadu maalan waxay qabtaa, ama Imaamu Shaafici uu ku tegey, 40 qof in la helo, 40 qof in la helo. Waxa weeyaan arrintaasi markaa qol waxay qabtaa 12 bay qabaan. Aqwaasha culimmadu ay masalada ku leeyihin aad iyo aad bay u tiro badan tahay, laakiin marka adiladii meesha ku soo aroortay marka dib loogu noqdo oo si fiican muxuu ahaa loo daraaseeyo oo si fiican loo taxliiliyo, waxa weeyaan jamac baa loo baahan yahay, jamac baa loo baahan yahay, in jamac la helo si cibaadadii loo oogo. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa tuulooyin ay joogaan dhowr iyo 20 qof ay joogaan ama ay boqolaal qof joogaan, ilaa intii magaalada joogtay lafteeda ayaa waxaa ku jira dad aanan salaaddii ku fiicnayn baa jooga. Laakiin dadkan haddii la isku keeno dad badan bay noqonayaan, dad aad iyo aad u tiro badan ayay noqonayaan. Marka waxay u baahan tahay gubaabin, dadkii in lagu gubaabiyo oo khayrkii lagu dhiirigeliyo. Laakiin haddii la yidhahdo un 40kii ma gaadhin taa un la hayo, waxaa laga yaabaa meeshaa waajib baa ku dayacmaya. Waxaana aanan ka fakanaynin goodigaa ku soo arooray: man taraka halaatha jumacin tahaawunan biha tabaca Allahu calaa qalbihi. Meel looga baxa ma jirayso. Qofka saddex jumco ka tegay isagoo fudaydsanaya, iska sahalsanaya oo yani waxa weyan iska ihmaalinaya, Ilaahay qalbigiisu xidhaya. Marka arrintaasi shaydaankuna waxa weeyaan muxuu ahaa arrintaa waxa weeyaan si fiican buu dadka yani waxa weeyaan ugu cajsigeliyaa. In badan oo wadaadada dee muxuu ahaa arrintaa aada ugu dheganna way jiraan. Marka waxay u baahan tahay dadkii in si fiican oo degan oo xasilan oo maxaan ku dhaha miyir qabta in wax loogu sheego ayay u baahnaanaysaa, oo dadkii la eego. Xataa wadaadkaa diidan ee le 40kii ma gaadhin, haddii la yidhahdo bal magaaladan soo tirino, dadku intii way ka badanayaan, dadku intii way ka badanayaan. Waxa kale oo markaa muhima inaan ishaarno waqtiga salaada jumcuhu waa waqtigee. Waqtiga salaada jumcaha la tukanayay waa waqtiga salaada duhurkan weeye, bacda zawaal ayaa salaada jumce ay bilaabmaysa ama waqtigeedii au bilaabmaya. In laga waxaa kaloo bannaan qabla zawaal in muxuu ahaa la tukadaana way bannaan tahay. Salaada jumcaha waqtigeeda waxaa ugu dambeeya dee waqtiga duhurka ugu dambeeya unbaa ugu dambeeya, aakhiru waqti duhri unbaa jumcahana ugu dambaynayo. Waqtigeedu waa waqtiga salaada duhur weeye, laakiin waxoogaa waa laga yar qadimi karaa maadaama khudbad iyo wacdi iyo wax sheeg iyo wax badan ay ku jiraan. Waxoogaa haddii laga yar qadimo dhib ma leh. Salaada jumcaha intee qofku ku gaadhaya? Intee qofku ku gaadhayaa? Qofku salaada jumcaha wuxuu ku gaadhayaa ragcad. Haddii uu ragcad gaadho, salaaddii jumcaha uu gaadhay. Laakiin haddii qofku uu ku gaadho imaamka uu ku gaadho, atixiyaadka uu ku gaadho ama ictidaalkii uu ku gaadho ama maxaanku dhahdaa yacni ragcad wax ka yar haddii uu ku gaadho, salaadii duhurka ayuu dhammaystirayaa qofku, afartii ragcadood ee duhurka ayuu tukanayaa. Waana sida jumhuuru ahlilcilmi ay ku tegeen weeye. Waxaana arrintaa u daliila nebiga sala Allahu caleyh wasalam qowlkiisii: man adraka min aljumuca rakca falyudif ilayha ukhra, waman faatathu rakcataan falyusalli arbacan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka jumcaha ka gaadha, salaada jumcaha ka gaadha, hal ragcad ka gaadha, ragcaddii kale una ku daro. Qofka ay ka tegto labadii ragcadoodba ay ka tegaan, qofkaasi wuxuu nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam falyusalli arbacan, afara tukado. Marka haddaad rukuucda ku gaadho iyo wixii ka horreeya, Dee ragcad baad gaadhay. Haddaad laakiin rukuucda wixii ka dambeeyey aad ku gaadho, maalan ictidaalkii baad ku gaadhay, atixiyaadkii baad ku gaadhay, markaa waxa weyaan afartii ragcadood ee duhurka ayaad dhammaystiri. Hadda imaamkii khudbadiibuu wuxuu ku jiraa salaadii jumcaha, laakiin wuxuu u atixiyaadsanayaa atixiyaadkii ugu dambeeyey, ama rukuucdii buu ka kacay oo ka ictidaalay, waxa weeyaan duhurkii ayaad dhammaystiraysaa. Laakiin niman la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, daahiriyada iyo waxa weeyaan xanafiyadu waxa ay qabaan in xataa atixiyaadkaba hadduu ku gaadho laba ragcadood inuu tukanayo. Macnaa daalika waxa weeyaan wuu gaadhay wey, wuu gaadhay wey. Laakiin sida jumhuuru ahlilcilmi ay ku tegeen saxiixa ah waa sidaas weeyi, macnaha raajixa ah. Masalada kale waxa weeyaan toddobaad, khudbadda jumce, khudbadda jumcaha xukunkeedu muxuu noqonayaa? Khudbaddaasi jumcaha jumhuuru ahlilcilmi waxay ku tegeen inay waajib tahay labadaa khudbadood. Nabigeennuna sala allahu caleyh wasalam uu joogteeyey, rasuulku sala allahu caleyh wasalam labadaa khudbadood uu joogteeyey. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaahi wadaruu lbayc, buu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka culimmadu waxay ka deliishanayaan aayaddan qur-aanka. Ilahay wuxuu leeyahy fascaw ilaa dikri illaah, ilaahay dikrigiisa u degdega. Dikrigaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegayna waxaa ka mid ahoo ku jira khudbaddii baa ku jirta. Ilaahayna amar buu inagu siiyey inaan u degdegno, iyo Ilaahay amar inagu siiyey waxa iibka loo joojinayo oo mashquulka adduunyada faraha looga qaadayo oo loo ordaayo, waxa weeyaan ayay khudbaddu ay ka mid tahay. Marka khudbaddu inay waajib tahay labadaa khudbadood ee muxuu ahaa fadhiga oo u dhexeeyo inay waajib ay yihiin bay ku tegeen jumhuuru ahlilcilmi. Waa in markaa la ilaaliyo. Dadku aad iyo aad bay arrintaa ay u fudaydsadaan, marka in la ilaaliyo weeye. Labadan ragcadood salaadii bay ka mid yihiin, oo culimada qaarkood waxay dhaheen labadan ragcadood waxay ka joogaanba labadii ragcadood ee duhurka ayay ka joogaan, yacni afartii ragcadood ee duhurka laba ka miday ka joogaan. Marka qofku waa inuu ku talagalo oo uu ilaaliyo oo ayna dhaafin weeye. Khudbaddaasi shuruud bay leedahay, shuruuddaas in la ilaaliyo oo khudbadu ay ilaaliyaan weeyi. Fuqahadu waxay u shardiyeen khudbadda oo ay yidhaahdeen khudbaddu asixi mayso ilaa inuu khatiibku uu la yimaado shuruuddan maahayna. Shuruuddani waxa weeyaan waa xamdullaahi jala wacala, inuu Ilaahay mahadiyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inuu nebiga sala allahu caleyh wasalam ku salliyo, inuu laba jeer shahaadateynka la yimaado, ashhadu an laa ilaaha ila allah oo kale, yacni inuu shahaadateynka laba jeer, yani khudbadda hore iyo khudbadda dambe waa inuu muxuu ahaa la yimaado ashahaada ama ashahaadataan, aayad qur-aanka ka mid ah inuu akhriyo, iyo ugu dambayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa au dadka u dardaarmo. Intaas baa waxay yidhaahdeen shuruudda khudbaddu ay ku asaxayso ee ugu yar waa intaas weeye, in intaa la helo. Hadduu khatiibku intaa au sameeyo, macnaha uu khudbaddii arkaanteedii iyo maxaanku dhaha shuruuddeedii uu gutay. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhahdeen arrimahaasi maaha, laakiin waa waxyaabo mustaxabaada ama waxyaabo iska mukamilaada oo khudbadda dhammaystiraya, laakiin shuruud haddii lala iman waayo khudbaddu ayna asaxaynin ma aha bay yidhahdeen bacdu ahlilcilm. Waxayna ka soo reebaan, waxay ka soo reebaan muxuu ahaa shahaadada ama shahaadataanka. Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu uhi: alkhudbatu alatii laysa fiiha shahaada kalyadi aljadmaa. Wuxuu nabigu yuhi sal allahu alay wasalam khudbadda ayna shahaada ku jirin, shahaada ayna ku jirin, qirid au qofku qirayo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo nebiga sala allahu alay wasalam rasuulnimadiisa au qirayo ayna ku jirin, waxay la mid tahay gacan juudaam ku dhacay, gacan juudaam, xanuunka juudaamkee khatartii au ku dhacay. Macnaha waa khudbadaan barake lahayn, oon khayr lahayn, oon wanaag lahayn wey. Marka rasuulku sal allahu alay wasalam aad iyo aad buu adkeeyey. Marka inaanan laga tegin bay culimmadu ku dardaarmeen arrintaasi. Calaa kullin, fuqahadu waxyaabaha ay shardiyeen waa in khatiibku uu ilaaliyo, khatiibku waa inuu ilaaliyo khudbadda, waxa weeyaan xamdalada oo Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisa, nebiga sal allahu alay wasalam inuu ku salliyo, shahaadataanka, qiraa'a suura ee qiraa'a aaya min kitaab illah, yani aaya min alqur'aani alkariim, iyo walwasiya bitaqwa allahi tacaala inuu ilaaliyo wey. Intaa inuu khatiibku au ilaaliyo.
Arrimaha kale ee muhimka in la ogaado maalinta jumcaha waxa xaaraana, intaanan taa u gudbin, maalinta jumcaha ma la shardiyaa khatiibku marka uu khudbadaynayo inuu khudbadda carabi ku akhriyo, inuu carabi au ku akhriyo, mise way bannaan tahay inuu biayi luqa au ku akhriyo ama luqatu lqowm inuu ku akhriyo, ma bannaan tahay? Bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen waxaa laga maarmaana inuu luqa alcarabiya au ku akhriyo, luqa alcarabiya waxa weeyaan au ku akhriyo khudbadda hore, khudbadda hore inuu luqa alcarabiya ku akhriyo. Luqadda dambe, khudbadda dambe wuxuu ku akhrin karaa luqat alqowm, qoladan uu khudbadda u akhrinayo ama uu khudbadda u jeedinayo luqadooda ayuu ugu akhrin karaa. Macnaha waxa weeyaan qoladaasi waxay leeyihiin khudbadda horena carabi ha ku akhriyo, ta dambena ha ku akhriyo luqatulqowm ha ku akhriyo. Ciddan uu khudbadda u akhrinaya haddayna carabiga fahmaynin ha u bayaamiyo oo ha u sharxo oo muxuu kudhaa ha u caddeeyo. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhahdeen lama shardiyaba in khudbaddu ay noqoto bilcarabiya, shardi maaha, shuruudda khudbadda ka mid ah. Waana sida Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala au rajaxay. Wuxuuna u deliishaday Ilaahi subxaana wa tacaala qowlkiisa wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum buu u deliishaday. Marka khatiibku luqatulqowm inuu kula hadlo oo dadka au u bayaamiyo waxa uu kala hadlaayo au u bayaamiyo weeyaan buu yidhi. Marka loo shardin maayo inuu luqadii carabiga au khudbadda ku akhriyo mar haddayna fahmaynin luqadii carabiga ayna fahmaynin. Waxaad moodaa sida dhexdhexaadkii inay tahay qowlka hore oo ah in qaybna lagu akhriyo luqa alcarabiya, inta kalena af Soomaali dadka wax loogu sheego, ama luqada khatiibka uu dadka kula hadlaayo luqada doontaba ha noqotee ay dadku fahmayaan inuu wax ugu sheego. Faa'iidada ay leedahayna waxaa ka mid a dadku inayna ka tegin luqadii carabiga, inayna ka tegin, waayo haddii carabigii laga tego oo qof kastiba uu iska cimaamato oo uu mimbarka fuulo, waxay noqonaysaa markaa carabigii in la fudaydsado, in carabigii dadka lagu soo jiido oo carabigii ay bartaan. Arrintaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo diinteennii baa inagaga xidhan. Carabiga haddaanan fahminna dee ma fahmi karna kitaabkii qur-aanka iyo sunnadii nebiga sala allah alay wasalam. Waxaana imaanaysa qaacidadii maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, waxaanu waajibka kuu suurtogelayn ama una kuu xasilayn ilaa inaad la timaado mooyaane, dee isna waajib buu noqonaya. Marka haddaanan fahmi karaynin qur-aankii iyo sunnadii ilaa luqadii carabiga inaan baranno mooyaane, barashada luqada carabiga waajib bay inagu noqonaysa. Marka haddii la yidhaahdo khudbaddii af Soomaali ha lagu bilaabo ha lagu dhammeeyo, macnaa daalik waxay keenaysaa in carabigii wax badan laga hijroodo, wabitaali waxay keenaysaa in cid kastiba ay ku dhiirato khudbadda inay akhrido, xataa caamadu inay iska cimaamataan dadka caamada ah oo manaabirtii ay fuulaan ayay taasi ayay keenaysaa, oo meesha fasaad badan uu ka dhaco ayay keenaysaa. Ilaan mimbarka nin sheekha ama nin caalima unbaa lagu ogaa wax garanaya, unbaa lagu ogaa qofka mimbarka isa soo taagaya dadka wax u sheegaya. Laakiin haddii la idhaahdo af Soomaali baaba lagu akhriyaya, odayadan caadiga ahee meelaha garta gooyaa dee iska cimaamadda iska soo duubanoo masaajidka iska fuuli. Waxaa kale oo muhima, jumcuhu waa inuu yacni dhaco ama lagu oogo masaajid jaamica, waa in lagu oogo oo keli ah. Marka magaalo laga hadlaayo hal masjid in lagu oogo intii suurtagala, intii suurtagala in hal masjid lagu oogo, oo macnaha ma haboono iyadoo hal masjid dadku ay ku ururi karayaan ama masaajidkiiba dadka uu deeqayo in masaajidyo badan dadku ay ku kala tafaraaruqaan. Arrintaasi waa arrin culimmadu aad iyo aad ay uga digeen, oo xataa ay ka hadleen jumcuhu ma ka asaxaya mise ka asixi maayo. Waa in halka masaajidkaa la camiro oo masaajidkaasi waxa weeyaan in alla intii suurtagale lagu tukan karayo lagu tukado. Haddii markaa dadku ay ka bataan, culimada beledka degan iyo dadka waxgaradka ah waa inay isla arkaan masjid labaad in loo baahan yahay. Marka masaajid labaad baa markaa la samaynaya, haddana ka saddexaad baa laga tashanaya, wahaakada. Mar kastoo ay magaaladii sii weynaato ama ay sii badato ama dadku ay kordhaan, masaajiddiina way badanayaan, way badanaysaa masaajiddiina. Waxa weeyaan dee dadkay la badan masaajiddu ay la badanaysaa. Laakiin iyada oo dadka hal masjid uu ku filan yahay baa in badan iminka waxaa dhacda in masaajidii ay meel kastaba khudbaddii laga oogo, oo masaajidii waxa weeyaan hal jamac jamicii masaajidkan ku tukanayey una uu kala go'o oo kana qayb ay tegto, kana qayb ay tegto, masaajidkii baa iska bannaan yahay. Arrintaasi arrin aad iyo aad u khaldan weeye, waana arrin jirta weeye oo magaalo kastana ka jirta, waana arrin u baahan xal, u baahan xal, u baahan xal, u baahan.
Waxayna keenaysaa tafaraaruq bay keenaysaayo. Marka magaalo yar oo kooban 5 khatiib ama 10 khatiib ay ka wada khudbadeeyaan, oo midba wax uu ka akhriyo, oo midba si wax u tilmaamo, oo midba si wax u xalliyo, hadhow dadku madaxa isla wada galaya. Hadhow marka meelaha la isku yimaadee la wada shaahagaya, waxaa la odhanaya annaga khatiibkaygii wuxuuna yidhi, kan kalena wuxuu odhanaya dee annaka wuxuu noo sheegay. Marka madaxaa la isla galaya oo waxay noqonaysaa dhib bay noqonaysaa, afkaartii bay dadku la kala tegayaan. Waxay u baahan tahay arrintaasi waxa weeyaan in wax badan laga xaliyay u baahan tahay, waana dhib jirta weeyaan oo meel kastaga jirta, oo waxa weeyaan u baahan xal u baahan. Arrinta kale ee mudan in aan wax ka tilmaamay waxa weeyaan maalinta jumcaha iibku ma bannaan in wax la iibiyo, muxuu ahaa, iyo in wax la iibsado, iyo in muxuu ahaa dadkii jumcuha uu ku waajibay ay shaqaystaan, ay xoogsadaan, ay xamaashaan. Aadaankaa jumce marka la aadaamo kadib, aadaanka jumce ee dambe marka la aadaamo kadib, in wax la iibiyo ama qofku xoogsado oo shaqaysto ma bannaan, wuxuu doona baa ka shaqeeye. Arrintaasi waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga reebay. Ilahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Iibka joojiya buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, iibka joojiya. Marka iibka maxaa soo galaya? Waxaa soo galaya sida Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu ishaaray, jamiicu alcuquud baa soo galaya, cuquuddii oo dhan baa soo galaysa. Yacni waxaa soo galaysa maalan kiradii wixii la kiraysanayey ayaa soo galaya, waxaa soo galaya nikaaxii baa soo galaya, waxaa kaloo soo galaya maalan sancadii ama farsamooyinkii oo dhan baa soo galaya, warshadihii wixii laga shaqaynaya farsamaha oo dhan ayaa iyaguna soo galaya. Macnaha waxa weeyaan ha la joojiyaa la leeyahay wixii shaqaa ha la joojiyo, alla wax alla wixii cuquuda ha la joojiyaa la leeyahay marka la aadaamo aadaanka dambe, marka la aadaamo, maaha aadaanka hore, aadaanka dambe. Su-aasha markaa meesha taale waxa weeye oo culimaduna ay ka hadleen, haddiiba ay dhacdo iyadoo la aadaamay aadaankii dambe, iyadoo la aadaamay, haddii caqdi au dhaco ama dad ay wax kala iibsadaan ama nikaaxba au dhaco, nikaax baa dhacay oo gabadh baa la meheriyey, ama waxbaa la kala iibsaday, waxbaa la kala iibsaday oo la kala goostay, ma guntamayaa mise ma guntamayo? Caqdigaasi ma guntamayaa, macnaha ma asaxayaa mise ma asaxaya? Culimadu ka hadleen. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen ma asaxayo. Bacdu ahlilcilm waxay yidhahdeen ma asaxayo, waayo Ilaahay wuxuu yidhi wadaru lbayc, iibka joojiya. Dadkii waxa weeyaan ahluljumcaha ahaa ee jumcuha uu ku waajibay yaa laga hadlaya, ma aha cid kasta maaha. Dadkii ahluljumcaha ahaa ee jumcuhu ku waajibay hadday caqdigaa galaan, caqdigaa hadday galaan, waxa weeyaan baycu kama asaxayo. Laakiin dadkii jumcuha una ku waajibin haddii ay galaan, laba dumaraa wax kala iibsaday maalan, laba dumara ayaa wax kala iibsaday, waxa weeyaan caqdigoodu dee waa saxaya, waa saxaya. Dadkii auna jumcuhu ku waajibin haddii caqdigan au sameeyey waxa weeyaan waa sixi. Laakiin dadkii ahluljumuca ahaa hadday caqdigan galaan ee Ilaahay yidhi joojiya, wadarul bayca Ilaahay yidhi, kama asaxayay yidhaahdeen bacdu ahlilcilm. Qolooyinka qaarkoodna waxay yidhahdeen, waa sida shaaficiyadu ay qabto, caqdigu wuu asaxayaa, laakiin qofka caqdigan galay waa aathim bay yidhahdeen, waa aathim. Waa sida shaaficiyadu qabto, waa aathim oo u dembaabay oo Ilaahay amarkiisiibuu khilaafay. Amaa caqdigu waa asaxayaa bay yidhahdeen, caqdigu waa asaxayaa. Marka waxaa la kala saaray caqdiga asixitaankiisa iyo qofka ismigiisa iyo dembigiisa. Isagu waa aathim oo Ilaahay buu amarkiisii khilaafay, laakiin caqdigu waa asaxay bay leeyihin, caqdigu waa asaxay. Waxaana taa ay u soo qaataan maalan fuqahadu markay ka hadlayaan asalaatu fi lardi almaqsuuba, fi ardin maqsuuba, haddii uu qofku ku tukado meel la booboo la dhacay oo booli ah, qof guri booliyahoo la dhacay oo la dulmiyey oo cid laga dhacay, haddii uu qof salaad ku tukado, salaaddu ma ka asaxaysaa? Salaaddu ma ka asaxaysaa? Masaladan oo kale raacsan tahay iibka la iibiyo aadaanka dambe ee marka la aadaamo kadib, iibinta wax la iibiyo oo qof ahluljumciha wax iibiyo ama wax iibsado, masaladaabay la mid tahay. Marka bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin salaadaasi dee waxa weeyaan ma asixin, waayo meel guri xaaraana lagu tukaday, guri la booboo la dhacaa lagu dhex tukaday. Qolana waxay yidhahdeen mayne, salaaddu way asaxaysaa, salaaddu way asaxaysaa, laakiin tukashada aad ku tukatay guri la dhacay ood adiguna og tahay in la dhacay, dee haddaanad ogeyn ilaan waxba kaama saarnee, waxa weeyaan aathim ayaad ku tahay, aathim baad tahay, laakiin salaaddu way asaxaysaa.
Waana tii au lahaa Sheekh Cabdiraxmaan Asicdi: wain ata taxriimu fii nafsi alcamal aw shardihi faduu fasaadin wa khalal. Haddii shayga muxuu ahaa taxriimkiisu oo u noqonayo camalka laftiisa, shayga laftiisa haddii la taxriimiyey ama shardi shuruuddii camalka ka mida la waayo, shardi shuruuddii camalka ka mida haddii la waayo, ma asaxayo. Laakiin haddii waxa weye nahyigu ama taxriimku au u noqonayo wax aanan muxuu ahaa camalka laftiisa ahayn ama shardigiisii aanan ahayn, waa asaxayaa bay leeyihin, waa asaxaya. Waayo waxa salaadan lagu tukaday dhulkan la boobay shardi shuruuddeedii ka mid a laguma haysto, shuruuddeedii oo dhani salaadda way u dhammaystiran tahay. Salaadanna waqtigeedii baaba taaganoo maalan waa salaad duhur, salaad duhur weeyaanoo waqtigeedii baa taaganoo waa salaad Ilaahay nagu addoonsaday inaan tukanno, shuruuddeedii oo dhanna way u dhammaystiran tahay. Salaadan markaa waxay leeyihin maxaa lagu xarimi? Naf ahaanteeda salaadu, salaadan xilligan qofkani uu tukaday salaad reeban maaha, shardi shuruuddeedii ka midana lama waayin. Laakiin taxriimku wuxuu noqonayaa ilaa shayin khaarijin can isalaa, shay ka baxsan salaada u noqonaya, waa shay salaadii ka baxsan. Mar hadduu shay ka baxsan u noqonayo, salaaddu way asixi. Laakiin qofkan sameeyey ee dhulkan la boobay ku dhex arrintaa ficilkaa sameeyey, dee aathim buu ku yahay, aathim ayuu ku yahay. Marka tanna bayca mar haddii shuruuddiisii oo dhani dhammaystiran tahay bay yidhaaheen shaaficiyadu, shuruuddii oo dhan ayaa dhammaystiran, wax khalal ahoo shuruuddiisii ku jira ma jiro. Iibkanna iib asal ahaan xaaraana maaha, oo marka horeba hadduu wuxuu xaaraana yahay oo in la kala iibsado ama la iibiyaaba ay xaaraan tahay, dee waa wax kale. Marka iibkani waa iib bannaan buu marka hore ahaa, oo asal ahaan waa waxa weeyaan uu bannaan yahay, shardi shuruuddiisii ka mid ihina iyo arkaantii iyo wixii wax dhimanna ma jiro. Marka maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday waxa weeyaan waa arrin ka baxsan bayca shuruuddiisii, wax ka baxsan weeye, iyo maxaan ku dhahaa bayca laf ahaantiisa wax ka baxsan oo khaarijka ah weeye, oo ah waqtigaas marka la aadaamo aadaanka dambe inaanan muxuu ahaa inaanan wax laybin. Marka iibku oo asaxaya, laakiin waa aathim weeye, aathim ayuu qofkaasi ayuu noqonayaa ficilkaa galay. Haddii ay kulmaan maalin ciida iyo maalin muxuu ahaa maalin ciida, hadday jumco noqoto, macnaha waxaa kulmay jumco iyo ciid baa kulmay, maxaa la yeelaya? In badan bay arrintaasi dhacdaa. Haddii jumcaha iyo ciiddu ay kulmaan, waxa weeyaan sida raajixa aqwaasha ahlucilmiga waxa weeyaan qofka ciiddaa ka qayb galay ee ciiddaa tukaday jumcuhu ka dhacaya, jumcuhu ka dhacaya, macnaha waajibnimadiisii baa ka dhacaya, yaa muxuuha ka dhacaysa. Hadduu doonana jumcaha uu ka qayb gali, hadduu doonana uu iska joogi. Laakiin imaamkii ama khatiibkii waxa waajib ku ah jumcihii inuu oogo, jumcihii waa inuu oogo una joojinin. Waayo waxaa jiri kara dad aanan ciiddaba soo gaadhin, dad aan ciiddaba aan soo gaadhin ama xanuunsanayey ayaa jiri kara. Marka dadkaasi si ay uga qayb galaan waa in maxaanku dhahdaa uu jumcihii isagu waa inuu oogo, jumcihii waa inuu oogo. Marka oogitaanka imaamka uu oogayo jumcaha waajib bay ku tahay. Dadkii ciidda ka qayb galayna, ciidda dadkii ka qayb galayna waajibnimadii way ka dhacaysaa. Dadkii markaa ciidda tukaday maxay yeelayaan? Salaadii duur ma tukanayaan mise ma tukanayaan? Dadkii jumcaha, dadkii ciidda tukaday ee aanan jumcihiina aanan xaadirin, masaajidkana aanan iman oonan muxuu ahaa jumcihii aan ka qayb gelin, waxa saaran inay duhurkii tukadaan. Duhurkii oo afar ragcadooda ayay tukanayaan. Waana sida axwadkaa weeye, sida axwadkaa ee xalaal miirashada badan weeye. Inuu qofku salaadiisii khalkhal geliye maaha. Waxa weeyaan waa sida axwadka xalaal miirashada badan waa saas wey. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhahdeen mar hadduu ciiddii tukaday duhurna kuma waajibin bay yidhahdeen. Marka masaladaasi waxa weeyaan hadday jumco iyo ciid ay kulmaan, qofkii ciidda tukaday jumcaha waajibitaankiisa uu ka dhacayaa, laakiin jumcihii dadka uu la tukan karaya. Macnaha hadduu doonana uu iska joogi oo jumcaha uu ka joogi, hadduu doonana uu ka qayb gali. Laakiin imaamka waxaa saaran inuu khudbaddii oogo, inuu khudbaddii isagu oogo. Dadkii waxa weeyaan ciidda tukaday, dadkii ciidda tukaday sida raajixa ama axwadka ah waa inay duhur tukadaan, afartii ragcadood ee duhurka waa inay tukadaan.
Bacdu ahlilcilmi qaba in duhurkuna uu ka dhacayaana way jiraan sidaan tilmaannay. Marka waxaan kusoo khulaasaynaya, aan kusoo gebagabaynaya, runtii mawduucu waa mawduuc aad u ballaaran, mudanna in ahmiyad badan iyo waqti fiican la siiyo. Jumcuhu waa muhim. Dadka khudabadu waxa weeyaan waxbay daweynayaan, waxbay cilaajinayaan bulshadan aad arkaysaan oo waxa weeyaan xanuunada badan ay hayaan iyo inxiraafaadka badan ay ku jiraan, buu khatiibku rabaa inuu toosiyo, wax ka saxo, inuu wax ka saxo. Marka waa inuu og yahay marka wixii jira waaqiciisa, waa inuu aad iyo aad waa inuu la socdo waxyaabaha markaa jira ee u baahan in la daweeyo, waa inuu markaa daweeyo, waa inuu daweeyo. Haddii uu khatiibku akhriyo un khudabihii khudabkii la qoray dhowr boqoloo sano ka hor, kutub waxaa jirta khudaba oo hore loo daabacay oo qarnigii quruntii muxuu ahaa dhexe, qarnigii toddobaad, kii lixaad, kii shanaad, kutub la qoray baa jira. Haddii uu kaa un soo qaato khudbad 500oo sano ka hor ama 700oo sano ka hor khudbad la qoray, oo mararka qaarkood imaamkii waqtigaa joogay ama madaxweynihii waqtigaa joogay ama ninkii ciidanka haystee waqtigaa buu u ducaynayaa, halkanna uu joogaa, Berberu joogaa hadduu doono, waa 700oo sano ka hor ayuu u ducaynayaa. Marka waa hafla wey, hafla macnaha qofkaasi dee qof waxa weeyaan iska ridun weeye, iska riduun khudbadda iska ridun weeye. Marka dadkan waxaa loo baahan yahay in lala noolaado oo kolba duruufta haysata iyo mashaakilaadkooda in lala xaliyaa loo baahan yahay, khatiibka uu kala hadlo. Macnaha qof ka maqan waa inuun ahayn, qof dhex jooga de waa inuu noqdo, waaqici og waa inuu yahay, wax daweynaya kolba waxaa jira waa inuu ka hadlo. Ka hadalkaa laftiisuna wuxuu u baahan yahay inuu daraaseeyadii, ilaan dad baad la hadlaysaa. Khatiibka waxaa la yidhi qofka khatiibka ah uu ka khatar badan yahay macallinka caadiga, waayo macallinku markuu macallin yahay fasal uu ku jiro, dad isku da'a oo isku mustawe ah oo isku aqoona ayaa fasalkan fadhiya. Dadkaabuu markaa macallinku la hadlaya, wuxuu kala hadlayaa markaa yani waxa mustawu kula hadlayaa, mustawahooda iyo cilmigooda iyo aqoontooda iyo da'dooda kula hadlaya. Laakiin masaajidka ayaa fadhiya. Masaajidka waxaa fadhiya kii ugu da'weynaa kowdhe iyo kii dadka ugu yaraa, waxaa fadhiya kii ugu caalimsanaa iyo kii ugu jaahilsanaa, waxaa fadhiya kii dhexdhexaadkii aqoon ahaan dhexdhexaadka ahaa, waxa weeyaan waxaa fadhiya ku mucaanidaho hadduu doono wax badan iska canaadaya ayaa fadhiya. Wax badan baa fadhiya, dad dawaa'if kala duwan baa masaajidkii fadhiya, dad kale afkaara laga yaabaa inay masaajidkii fadhiyaan. Marka waxaa la rabaa khatiibku inuu dadkan oo dhan daweeyo khudbadiisu. Saa darteed waxay u baahan tahay digtooni badan, khatiibku inuu wax badan ka digtoonaado berri waxuu dadka kala hadlayo, qaabkaa ugala hadlayo, miithaaladiiyo tusaalayaasha uu soo qaadanayo, sida uu arrintaa uga qancinayo, gaar ahaan arrimaha xasaasiga ah. Waxa weeyaan waa wax khatara wey, ma aha iska hadaloon hebelow. Wadaadadu waxay iska idhahdaan, "War hebel masaajidka hebel baa bannaan, kaalay dee waxuundhe waxuundhe." Waa arrin khaldan wey. Waxuundhe wax saxa maaha. Macnaha dadkii baa la yaraysanaya, mawduucii baa wax fudud laga dhigaya, mas-uuliyaddii baa aad loo dayacaya. Qofka waa in muddo loo sii sheego, ka sii fikiro. Ma aha un inuu mawduuc weyn iyo xaashado badan diyaarsada, la, waa inuu ka fikiro waxa ummadda u sheegi doono. Mawduuca ikhtiyaaru lmawduuc baa wuxuu yahay waxa ugu khatarsan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in Sheekh Xasan uu aad inagala hadlo mawduucaas. Mawduuca doorashadiisu wax sahlanba ma aha. Mawduucaad kala hadlaysa dadka wuxuu u baahan yahay muddo badan inaad ka fikirto u baahan yahay, waa waxa ugu khatarsan wey. Waxaa kaloo muhiima khudabadu inay wada socdaan intii wada socon kartiba, intii suurtagala in khudabadu ay isku yimaadaanoo dee iminka si fiican si fudud baa warka la isku gaadhsiin karaa. La yidhahdo, "War maxaan ka hadalnaa? Maxaa inoogu daran? Mashaakilka ugu badan ee maanta magaalada ka jira ee aan ka hadalnaa waa maxay?" Waa in la yidhaha mawduuca aan ka hadalna, kadibna caawa la isuda gaadhsiiyo. Meelo badan baa ay arrintaasi ka jirtaa. Marka waxa weeyaan raabidada khudabada ee isku xidhan idinkaa bilaabi kara intiinan iyo inta kale. Waxa weeyaan ilaan dadkii diinun baa loo sheegaya, dadkii diinun baa loo sheegaya, wax kale maaha. Inaan wax toosinuun baan rabnaa. Ka isagoo odhanaya dee anigu gaar baan u taagnaanayaa, bal markaa dee isagii laftiisaa dawo u baahan, dee waa la daweyn karaa. Laakiin haddii in badan ay isku xidhato oo idhahdaan, "War maxaa inoo dana?" oo kulan la yeesho, waa arrin wanaagsan wey, aad iyo aad u wanaagsan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waxaan insha Allahu tacaala aan rajaynayaa haddii khutabka iyo khudabadu ay toosaan oo tababar ay qaataan, khudbaddii lafteedii waa in tababara loo qaato, ma yacni qaabka loo ilqaynaya iyo qaabka wax loo jeedinaya iyo qaabka dadka loola hadlaya, sida loo qancinaya, waxaasoo dhan waa wax u baahan tababar u baahan iyo maxaan ku dhahdaa qabatin iyo layli iyo wax badan u baahan inuu qofku muxuu ahaa si fiican Khudbadiisuna ay u hagaagto. Intaas baan kusoo ururinaya. Ilahayna khayrka inoo fajiya adduunya aakhiraba. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
اسكنوا